Hobey hobaalay hobey hana qaadka keeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkiiba ah xiliyadan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan barnaamijka arrimaha dhalinyarada aanu ku eegeyno waxaa noogu martiya Shabac Cabdi Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee dalkani ku nool. Shabac, marka hore waxaanu kugu soo dhaweyneynaa stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaal waan dhowey, waad mahadsantay Mawlid.
Shabac Cabdi Maxamed, waxaan jeclahay ugu horeyn barnaamijkan arrimaha dhalinyarada, horumarintooda, duruufaha haysta, waxyaabaha laga gudbi karo, sidii dhalinyaradu arrimahooda ay markaasi mid u noqon lahaayeen ayaanu inta badan ku falanqaynaa amaba aanu waraysiyo kala duwan dhalinyarada kula yeelanaa.
Si wacan.
Toddobaadkan barnaamijka adigaa noogu martiya, waxaanu jecelnahay ugu horeyn bal in aan adiga iyo daawadayaasha aan iskin baro magacaaga, halkaad ku dhalatay iyo halkii aad wax ku baratay iyo meelihii kala duwanaa ee aad kasoo shaqaysay ayaan jeclahay marka hore in barnaamij ku badho. Soo dhawow.
Aad iyo aad baa mahadsantay walaal, waan dhowahay. Mar labaad waan ku mahadcelinayaa adiga iyo TV-ga qarankaba. Ugu horreyn anigu waxaan ku dhashay magaalada Burco, gobolka Togdheer. Waxaan ku barbaaray isla magaalada Burco, malcaamad qur'aankii ilaa dugsiga sare halkaasaan ku dhameeyey. Muddo ka bacdina waxaan jaamacadaha ka bartay magaalada Hargeysa. Markii hore waxaan diyaariyay cilmiga caafimaadka guud, iminkana waxaan wadaa cilmiga maareynta magaalooyinka. Waxaan kasoo shaqeeyey dowladda iyo meelo kaloo kala duwan ay ka mid yihiin ururada maxalliga ah aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada iyo arrimaha haweenkaba. Marka aqoontayda iyo waxbarashadayduba iyo degenaanshaha waddankayguba intaasuu runtii taariikh badan maadaama aanan lahayn intaasuu ku kooban yahay. Waxbarashadeedana waxaan u malaynaya weli inay socoto.
Wagaag, aad baad mahadsan tahay. Shabac Cabdi Maxamed, waxaan jeclahay ugu horeyn inaan ku weydiiyo, maadaama barnaamijkii dhalinyarada aynu ku dhex jirno, dhalinyarada maanta caqabadaha adag ee haysta haddii ay jiraan, sidaad u aragtaa, ma jiraan?
Walaal horta caqabaduhu mar walba way jirayaan oo nolosha ayay barbar socdaan. Marka dhalinyarada Somaliland bulshadu way kala qaybsan tahay oo bulshadu dee waxay u kala qaybsan yihiin qaybo kala duwan. Marka dhalinyarada waxaa lagu tilmaamaa xoogga waddan kasta uu leeyahay. Yacni dhalinyaro la'aan waddankaasi ma sii jiri karaayo. Ummad kasta oo adduunyada ku noolna waxay ka warwareysaa ama ka fikiraysaa un siday dhalinyarada iyo jiilasheeda dambe u ekaanayaan. Wax allaali waxa dhaqaale ama ha la isku hayo ama dagaal ha dhacaan ama dhul ha la kala qaado. Ugu dambeyn dal kastaaba muhiimadiisu waxa weeye in dhalinyaradiisu ay nabadgelyo, waxbarasho, caafimaad iyo maaragtay inay wax tabcadaan ay ku fikirayaan. Marka xoogga dhalinyaradu waa xoogga aadka u muhiimka ee ballaaran. Mar walbana waxaa ku ladhan caqabadihii. Marka caqabaduhu marnaba ma istaagayaan oo wax kastaaba caqabaday yeelanayaan. Ugu horreyn dhalinyaradeena Somaliland haddii aynu dee caqabado badan baa hortaagan. Caqabadaha badan ee hortaagan qaarkood wayn tilmaami karnaa, wayn arki karaynaa. Matalan shaqo la'aan oo kale haysa dhalinyaradii, gidaar walba way taagan yihiin. Matalan waxaa haysa inaan xirfadaha waxbarashada ama xirfadaha ee gacanta oo kale aanay dhalinyaradeennu aqoon badan u lahayn. Marka caqabadaha ugu waaweyn ee maanta waddanka haysta ee la tilmaami karayo waa shaqo la'aan. Waxaa ka mid ah caqabadaha tahriibka. Dhalinyaradu oo waddankiiba ka hajirayso waddan kale oo aanba baxaysa. Waa caqabad la arki karayo oo u baahan in wax laga qabto. Waxaa ka mid ah dhalinyarada caqabadaha haysta ka mid ah inaanay qiiradii waddanka aanay ku abuurnayn, yacni waddaniyadda inay qayb weyn ka noqdaan dhalinyaradu waxay ku tusinaysaa jiritaanka waddankaas. Haddaanay dhalinyaradiisiba qiiro waddaniyadeed lahayn, waddankaa jiritaankiisu wuu adag yahay in adduunyada wax la qaybsado.
Waayahay, haddaba caqabadaha aad sheegtay Sidee baa looga gudbi karaa? Maxay kula tahay adiga?
Horta wax kasta xal waa loo heli karayaa, waxa kala duwan sida loo marayo oo xalku Ilaahay baa sheegay, wax kasta oo yimaada dee xal baa jiraa baa yidhi. Marka xalka waxaa marmarka meelaha laga dayaa khaldan oo in meeshii xalka loogu talagalay aan laga diidayin ama dadkii aan ehelka u hayn ay xalkii sameeyaan, taasoo iyaduna hadhow dhibaato noqonaysa. Kow, waxaa xalalka ugu waaweyn ee dhalinyarada Somaliland maanta caqabadaha hortaagan kaga bixi karayaan horta waa isku duubni iyo midnimo in la sameeyo. Midnimadaasoo ka imanaysa ama siyaasadda lagu hago ama waddanka siduu u dhisan yahay structurekiisa ha lagu noqdo. Yacni in waxbarashadu way midayn kartaa dhalinyarada. Ma haddii ummad dhalinyaro ah oo lasoo saaro wada miday oo wax wada baratay, waxaa laga yaabaa inay waxyaabo badan ka midaysnaadaan, wadaniyadii ay ka midaysnaadaan, wadanimadii ay ka midaysnaadaan, maaragtay wax soo saarkii ay ka midaysnaadaan. Marka waxaa lagaga bixi karayaa dhammaan jaamacadaheen dhammaanta jiro oo dhan inay baadhitaan rasmi ah oo xalkiisii wata ay ka sameeyaan waxyaabaha dhalinyarada caqabadaha ku ah. Matalan si fudud waa loo odhan karayaa dhalinyaradu shaqo way abuuri karaysaa. Matalan dhalinyarada shaqo waa loo abuuri karayaa, waa la odhan karaya, laakiin waxaa loo baahan yahay wax dee mente raandhiis loo sii jiraa. Laba qof waa la shaqaalaysiin karaa iyo laba boqolaal qof. Inay dhalinyaradeennu aanay ka warwarin shaqa la'aan ayaa la doonayaa oo lagaga saaraa caqabadahan maanta hortaagan. Marka xalku wuxuu yaallaa aqoon-yahanka, xalku wuxuu yaallaa siyaasiyiinta waddanka inay ku jiheeyaan dalka waddadii ay xal kaga saari lahaayeen dhibaatada dhalinyarada haysata.
Waayahay, dhalinyarada qudhooda oo adiguna aad ka mid tahay, miyaanay iyagu wax abuuri karin oo aanay shaqo abuur samayn karin oo aanay fikradaha cusub keeni karin? Dunida markaynu eegno, dhalinyaro fara badan ayaa samaysay barnaamijyo wax ku oola oo ummadda wax u tara oo iyagu ay bilaabeen, kuwaasi oo taageerooyin kala duwanna ay ka heleen. Marka dhallinyaradeennu iyagoo taageerooyinna raadsanaya inay iyagu wax abuuraan oo wixii ay bartaan ay sameeyaan, miyayna kulahayn?
Waa arrin aada u weyn, waana muhim dhalinyaradu iyagu inay ka bilaabaan nafahooda oo isku noqdaan. Matalan dhalinyarada meelaha lagu midaynayo ama hay'adaha aan dawliga ahayn ee dhalinyarada ku shaqeeya inay isku noqdaan oo caqliga dhalinyarada la ururiyo, la xogeeyo, way soo bixi karayaan kuwo wax badan oo waddanku ku baraaro soo saara. Yacni caqliga dhalinyarada haddii aan loo isticmaalinna wax badani way adkaanayaan. Marka waa runtaa walaal, dhalinyaradu way isku tegi karaan, fikrado waaweyn oo waddanka horumari karayna way soo saari karayaan. Anigii mar horena kuu sheegay, xoogga waddanku uu leeyahay waa dhalinyarada, caqliyan iyo xoog ahaanba. Marka caqligooda in maanta uu meel cidlaa ku dhaco aad bay nasiib darro u tahay. Marka dhalinyarada waxaa la gudbanaya qudhooda inay isku yimaadaan oo arrimaha ay xalka u arkaan iyo waxa iyaga naftooda iyo dalkoodaba horumarin karaya ay isku keenaan. Marka waa 100% dhalinyaradu way keeni karaan fikrado waaweyn oo waddan ka saara cidhiidhiga maanta haysta iyo dhalinyaradaba.
Sidaanu wada ognahay, ururada dhalinyarada reer Somaliland waxay ku bahoobeen dalladda la yidhahdo SONYO. Dalladaasi kulano dhalinyarada ay u samayso oo markaasi aayahooda lagaga hadlayo, marnaba ka qayb gashay adigu?
Wallaahi anigu kulamo waaweyn oo dalladda SONYO soo qabanqaabisay kamaan qayb gelin, laakiin waxaa ka qayb galay kulamo kaloo arrimaha ururada iyo sidii bulshada adeega loo gaarsiin lahaa ay ku qaban jirtay magaalada Hargeysa. Way jiraan ururo saa dalladda SONYO kala u shaqeeya oo focuskoodu yahay dhalinyarada Somaliland iyo qaar kaloo si gaargaaraba u shaqeeya. Lama odhan karayo dadaal dhalinyaro ma jiro, wuu jiraa, laakiin kolba halkii la iska istaagayo unbaa ay kala duwanaanshaha keenaysa. Matalan dhalinyarada qaar baa aaminsan inaanay SONYO Hargeysaba dhaafin. Marka si ay u dhaafto waxaa loo baahan yahay barnaamijyo waaweyn oo dhaxalgala inay dhalinyaradu u abuuraan, barnaamijyo midayn kara iyo kala yacado jooga ilaa iyo ka baran jooga oo macnihii dareemi karaya inay dhalinyaranimo ay isku keentay. Barnaamijyadaas maaha seminaar un in la iskugu yimaado, waa dhibaatooyinka haystay ka mid tahay iyo shirar yararoo kooban. Waxaa loo baahan yahay barnaamijyo nolosha dhalinyarada taabanaya oo ka saara dhalinyarada maanta inay waddankooda nacaan oo waddankooda jeclaysiiya. Matalan waad iska garan kartaa qof dhalinyaraayo maanta la idhaahdo waddanka ma ka dhoofisaa odhanaya waan joogayaa, way yar tahay haddii la weydiiyo dhalinyarada su'aalo laga qaado.
Maxaa taa keenay? Waa in la isweydiiyaa. Markaa SONYO iyo dalladaha kale ee dhalinyarada ee faraha badan leh deegaanada Somaliland oo dhan jooga, shaqo weyn baa u taala. Shaqada kow waa inay iyagu iska bilaabaan horta marka hore barnaamijyo anfici karaya dhalinyarada. Training waynu aragnay, workshop waa la arkay, afkaar yaroo kooban oo la isweydaarsado waa la arkay, laakiin sidee usii daadejinaa wixii oo ilaa degmo ilaa tuulo u gaarsiinaa? Waxaa loo baahan yahay marka barnaamijyada marka la helo dhalinyaradii barnaamijyo ku focus garaynaya wax soo saarka haddii la abuuro kale matalan, oo dhalinyarada la tuso inay iyagu yihiin warshado waaweyn noqon karayaan oo xoogooda loo isticmaali karaayo, waa barnaamijyada loo baahan yahay. Macnaha marka waxaa laga yaabaa anuu inaan fikir hayo, adna aad fikir haysid, qaar kaloo badan oo fikirro macquul oo la hirgelin karayo oo dhaqaalaha ku baxayana uu yaryahay la heli karayo. Marka waa shaqo ballaaran oo taalla daladaha dhalinyarada. SONYO keliyana maaha, mana qaban karayso SONYO keliyo. Waxay u baahan tahay cudud dhalinyaro xoog weyn oo waddanka oo dhan ah oo Somalilandnimo dhalinyaradeedii ah in la bilaabo.
Marka taasoo kale see loo bilaabi karaa, Shabac?
Waynu haynaa asaaskeedii. Maanta waddankeena odhan kari mayno waxbay nooma dhisnaa. Sector kasta oo Somaliland uu dhisan yahay wuxuu u baahan yahay hagaajin, wuxuu u baahan yahay dadkii aqoonta u lahaa inay hagaan. Zero ma nihin maanta, meel fiican baynu maraynaa. Dhalinyaradu waxay leeyihin platforms bay leeyihin, saaad sheegtay, dallada gaadha heer qaran oo miisaaniyad dowladeed kusoo baxaya. Waa lasii ballaadhin karaa. Waa kuwaasoo loo baahi loo abuuro in dhalinyaradii ay u wada furan yihiin, inaanay cid quriga shandadaha ku qaadan.
Waayahay, arrimaha dhalinyarada markaynu sii dhex galno, dhalinyaro iyagu abaabul iskoodu sameeyey oo ama dhalinyaro kala dhiirigelinaya ama dhalinyaro iyagu ay loo qabtay kulano kala duwan, ama xukuumadda hoo qabato ama dalladda hoo qabato ama aqoon-yahano kale hoo qabtaan, weli ma aragtay?
Dalladaha kala duwan. Way jiraan kuwaasi, way jiraan oo dee iminka horumarka socda ayaad ka garan karaysaa. TV-yada ka mid oo barnaamijyadooda waaweyn bay dhalinyarada u qabtaan, ama gur ha kaga hadlaan ama dhibaatada shaqa la'aanta kaga balwadaha ha noqoto. Ya ma odhan karayno waxba ma jiraan. Arrimo dhalinyarada lagu diiradda saaraya oo waddankeena way ka jiraan, ama dowladda ha qabato ama dalladaha aan dowliga ahayn ha qabtaan ama hay-adaha waddanka jooga ee ku shaqada leh ha qabtaan. Walaal, markaa waxaynu u baahan nahay in la isdul taagana ay tahay waxa weeye wixii anfici lahaan lahaa dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada Somaliland dee siyaasadda inay wada galaan xal ma aha. In maanta dhammaan meelahay ku kulmaan oo dhan siyaasadda lagaga sheekeeyo, nin reerkii, nin reerkooda iyo mid kaloo reerkooda la isku hayo, xal anigu ma arko. Xalna laguma gaari karayo, horumar dhalinyareedna kama muuqdo taa. Waxaa loo baahan yahay dhalinyarada Somaliland inaan iyagu qudhooda isku arag inay siyaasiyiintii berri yihiin, laakiin waa inay aqoonsadaan inay yihiin wax kasta oo waddankani leeyihiin inay berito leeyihiin. Matalan dhakhaatiirtii berri, jaamiciyiintii berri, beeraleydii berri, dhammaan waxaas oo dhan ayay ka imanayaan, dhalinyaraday ka imanayaan.
Waayahay, Shabcow, aan kaa yara dhex galo. Dhalinyarada Somaliland qof maanta tilmaami karto oo lagu dayan karo oo wax sameeyey, oo wax soo saar sameeyey ama record dhigay, ma sheegi kartaa? Ha noqdo ciyaaryahan, ha noqdo ganacsade.
Horta waxaa jira marka
Ha noqdo qof barnaamij cusub soo kordhiyey, dhalinyarada kusoo kordhiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa jira dhalinyaro badan oo fikrado badan oo hirgalay soo kordhiyay way jiraan, walow magacyadooda inaan dhabi karayna aanan iminka xasuusan karaynin, laakiin de waxay involve ku yihiin baa jira oo la arki karayo. Matalan in maanta online-ka aad wax ku iibsato, dhalinyaraa ka dambeyso. Mobilkaaga iminka adigoo jooga waad wax badan ogaan karaysa, waa business bay sameeyeen, sooma? Marka dhalinyaraa fikradahan keenay inay ku kulmaan. Waxaa jira dee barnaamijyo badan oo hadday tahay abkan aynu wax ku dalbanno oo kale ama barnaamijyadan aan ka socda teknolojiyadda oo kale, dhalinyaro badan baa ikhtiraacday xagga IT-ga marka laga hadlayo, oo lama odhan karayo dhalinyaradu xumay ikhtiraaceen. Marka way jiraan dhalinyaro badan oo wax wanaagsan oo ummadda anfacay keentay oo maanta shaqaynaya Somaliland ka jira, way jiraan oo waanay fara badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan anugu qaar badan xasuusan, laakiin dad badan ayna daawanayaan ay garanayaan kaaba dhalinyaraa keenay ku odhan karayaan.
Waayahay, waxa aynu jecelnahay daawadayaasheenana aynu la socodsiinayna qof kasta oo fikir cusub soo kordhiyey Oo u baahan in la dhiirigeliyo. Barnaamijkan arrimaha dhalinyarada aynu kaga hadlaynaa aad buu soo dhaweynaya.
Ha. Waan gartay.
Waxaana inta badan barnaamijkan aanu jecelnahay in ay ka qayb qaataan dadka wax soo kordhiyey oo markaasi qofku qof lagu dayan karo oo bulshada wax ku soo kordhiyey. Haba noqdo kuwa inala socda ee dhalinyarada ah, hadday suuragal tahay iminkumayna daawanaya.
Si wacan.
Qof kasta oo dhalinyaro ahoo wax soo kordhiyey wuxuu dhiirigelin u yahay dhalinyarada kale.
Dhalinyarada.
Saas awgeed waxaa lagama maarmaan ah in aynu mar walba farta ku fiiqno, oynu ogaano, oynu tilmaanno qof dhalinyaro ah oo barnaamij cusub ku soo kordhiyey dalkeenna iyo dadkeenna uga faa'iideeyey.
Waddankiisa.
Taasu waa muhiimadda barnaamijkeena koobaad ee aynu dhegeystayaasha ugu soo bandhigayno, isla markaasina aynu kala qayb qaadanayno. Toddobaadkan barnaamijka adaa noogu martiya, maxaad dhalinyarada usoo jeedin lahayd?
Dhalinyarada waxaan usoo jeedinayaa kow inay ayagu waddankan leeyihiin. Waddanka Somaliland la idhaahdo oo waddan marxalado badan soo maray, dhalinyaraa u soo dagaalantay, markaa innagayna laaleegaa dee maantana odayaashii waddanka ah. Kuwaasi maalintaa waxay u dagaalamayeen in waddankani xornimo helo oo innagu aynu xorriyad ku noolaano. Ilaahay waa ku guuleeyey. Maanta dhalinyaradan joogta eenu ka mid nahay waxaa la gudboon inay waddankan u saldhigaan nolol ka wanaagsan tii maalintii hore aabayaashay ku noolaayeen. Iyagu way dagaalameen oo nasiibkaa may helin oo nafo badan baa ku baxay si dadkeena dhalinyarada ay dhalan doonaa ay nolol fiican ugu noolaadaan. Yacni markaa waxaa loo baahan yahay dhalinyaradu inay ogaadaan inay yihiin iyagu mustaqbalkii waddanka. In badan baa taa lagu celceliyaa, laakiin si dhaba qofka dhalinyarada inuu mas'uuliyad is saaro, mas'uuliyaddaas waxay ka dhalanaysaa markuu naftiisa anfaco. Qofka dhalinyarada ah ayuu waddankiisiina anfici karayaa, laakiin isagoon tiisiiba anficin dee mid waddanna ma anfici karayo. Kow, iyagu inay ka waantoobaan waxyaabaha naftooda khatarta ku ah, khatarta qabyaaladda ku ah, inay iska dhaafaan oo aanay siyaasad iyo qabyaalad midna aanay ku mashquulin.
Hobey hobalay hobey, hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan
Haddaan haddaan haddaan